Noqday heer inaan khafiif noqdo. Waxaa noqday heer aan banaanka dadka joogo aan lasoo dagaalo. Yacni ciilka, pressureka igu jiro, ciilka isaga u qabo, waxaas leeyahay dadka aad taqaanid iskuma waji beeli kartiini, dadka dariiqa joogana dhagax u qaata, aa iska maaga dadka.
Okay, muddo intee leegaa xaaladaas ku jirta marka?
Wallaahi sanadka wuxuu igu bilowday, xiriirka markuu bilaabanaya 2013-kii ahayd. Sanadkii hore okay ahayd ilaa 2014-kii.
2013-ka?
14-kii, haa, 14-kii.
Ilaa 14 ku socday miya?
Intii wanaaga ahayd.
13 ku bilowday ilaa 14-ka. Okay, wareerkaas wuxuu ku
Dhibaatada waxay ii bilaabatay ilaa iyo 14-kii dhamaadka ilaa iyo 15-kii. Waa xiliyadan saas u silcaa ilaa iyo 16-kii. Sanad walba waa la gaaraa xiligaa isbarana, waa xusaa. Markii aa is iraahdo dhowr bilood ka aamus, waxaa sameeyaa 100 ciwaanaa samaystay Facebookyo, magacyo bogaa.
You know, pointiga meesha aan ka qabto waxaa waaye, waxay dhahdaa sanad walbo waxaa la gaaraa ay tiri xilligaa isbaranay.
Waxaana la gaaraa happy new year, sanad wanaagsan bes.
Yani qofkaas jecleedeen xilligaa isbarateen, maalinta isbarateen, taariikhda isbarateen, waa sax, taariikhaha way kaaga duwanaanay. Asuu ka tegay ee haddana gabadhan xusi jirtay taariikhda isbarteen. Okay.
Yacni waxaa isleeyahay ama qofka biniaadanka qalbigiisa markuu soo jilcaa.
Okay, xaaladaas waxaa tiri waxaan ku jiraa dhahday 13-ka ilaa 14-ka wada socoteen, 15-ka problem.
Haa, 15-kii ku socotay, 16-kii ku socotay, intaa rafaada.
Yani 2 sana rafaad.
16-kii la gaaray, 17-kii la gaaray oo waxba isbedel lahayn.
Okay, rafaadkiisa iyo siliciisi ma weliyo ku hayaa mise waa ka baxday?
Waan kuu soo wadaa ilaa 17-kii markaan gaarnay ee nolosheydii ee nafteydii.
Wallahi yani xaaladda Xanuunkeeda, yani waxaan raadinayaa sheekada inay at least happy ending ku dhamaato.
Happy ending.
Waa ka baxa.
Happy ending kuma dhammaanayso. Marka 17-kii markii la gaaray ee aan si walba yeelay oo wax kasta aan sameeyey oo nafteyda aan ka gardarooday, yani nafteyda cuqubo badan aan ka galay oo aan hoyan waaye, harsan waaye, maalin iyo habeen isku kaymid tahay, sanadadaas socdo dhan igu kor bilaabanayan, igu kor dhammaanayan, isagana wax naxariisa aanan ka helin iyo xataa soo dib dambe iisoo fiirin.
Dhanka dhanka Familka, walaal, eedo, habaryar, hooyo, aabbo, yani wax garab ku siiyo ama wax ku caawiyo ma helin?
Aniga markaas iyada ah maxaa dhibka ii keenay? Aniga hooyo aabbo ma lahayn. Ayadii markaas 12-kii dhimatay kadib aan isbaranay, sanad kadib.
Hooyo aabbo, hooyo aabbo dhinteen xilligaas baranayseen?
Xataa ayay ugu dambeysaa dhimatay 12-kii. Marka xilligaa waxaa ii sawirnaa oo ii hogmay maanta yeelo mustaqbal, yacni naag meel kasoo jeedo noqo, qofkii mustaqbalka ahaana waa kana. Yacni hawada asaa igu beeray. You see, aniga ma raadsan, aniga ma baran, ani ma jeclaan, laakiin qofka asagaa iskay baray, asagaa nolol ii dhisay, laakiin nolol khayaali ahayd, magarate? Wuuna iiga dhex baxay markuu arkay inaan yacni sheekadeyda ay dhab tahay. I don't know, ilaa iyo hadda qofkaas ismaana dagaalin, waxa isku fahmi weynina ma jirto. Xitaa waxaa jiro erayo qaara oo markii yani isagu iga sii jeedo aan isku qasbo intaas aan la xiriirayay inuu bal mar ila hadlo. Waxyaa waxaa jiro iga dalbado oo
Age ahaan makaa weynaa?
Age ahaan, yeah, ha, laakiin wax saa yani weynan oo isku kayqan Xaas ma lahayn.
Xaas mu lahaa isaga?
Marka xilliga waxaa ku jiray anigana xilliga ugu fiicneed ee gabar guursan karto, ee waqtigeeda ay qaadan karto. Hadda waqti badan iga soo lumay. Yacni waxaa noqday go-aan waxaan gaaray haddaa adiga ku waaya inaan weligay guursan doonin. Asaga hadalkaas kabtan u maleynaya, laakiin ilaa maantadan qof dambe ma isku day nolosheeda inaan kusoo
Yani hadal haleys ku ahayaa jiro oo mar walba aa ku dhihi jirto ah hadda adig ku waayo nin kale ma guursanayo.
Maxaa marka waxaa jirta markii uu dhowr sano aamusnaadno erey igu yiraahdo "Ma guursate?" Aan ku iraahdo "Ani hadda adiga ku waayo ma guursanayo." Asagana guur kuma ogi ilaa hadeertaan. Haa, guur kuma ogi. Marka waxaa dhacday inaan markii dambe oo aan anoo ujeeda inaa waa la rabo qadka kasii baxaya go-aan gaaray 2017-kii. Salaadan tukaday, Ilaaha baryay. Marka waxaa jirta nolosheeda isbedelkii ka dhacay Facebooka, wixii aan kusoo bandhigi jiray inay isbedelaan, inaan soo dhigo erayo aada u xanuun badan Ee dad badan aad iila qiroodaan, laakiin dhibka aan qabo ma is ogeyn dadka. Uma aan soo bandhigi jirin.
Wallaahi Manaal, Yani Manaal, dadka videoga daawan doona ama u jeeda, yani emotionalkiga yani ma qiyaasi karaan oo hadda xaaladda aad dareemaya. Waxaan u baahanahay bis marxaladda aad martay. Marka hore qof noocee ahayd, hadda maanta qof noocee aad tahay? Yani waxaa ii sheegtay.
Marka different u dhexeeya aan kuu sheegayaa, 2017-kii markii la gaaray aan nolosheeda go-aankii ugu weynaa ka gaaray.
17.
Haa, waxaan go-aansaday inaan nolosheeda dhan aan soo yacni soo afjaro, yacni noloshii aan ku noolaa inaan give up gareeyo, dadkaygii, asxaabtaydii, meeshii aan bartay, in aan go-aan gaaro inaan give up gareeyo, ka dhex baxo oon ka haajiro si qalbigayga u biskooda, nafteyda aan xaqiijiyo.
Yeah, guys, Barnaamijkan waxaa waa magaciisa Fikradda ka qaado, fikradna ku darso. Gabadhan gabar walaashiin ah, yani waxay sheegayso ama hadalkay noo sheegayso ama qisada soo martay ay ka hadlayso, yani annaga maadaama xaalad noocaas aanan soo marin ama xaalad noocaas aan soo arkin, fikradaan ka qaadanayna, fikradaan ku darsanaynana waxay noqonaya walaashaasay noo sheegtay jacaylkeeda hore ama ninkii markaas jecleed. Hadal waxaa jira halhees oo ay ku dhihi jirtay: "Hebel, haddaa adig ku waayo ma guursanayo." Yani hadalla waxaa jira annaga haddaan dhallinyaro nahay aa iska dhex u dhahno, haddana Ilaahay noo qabto afkeena. So, meeshan fikraddan ku darsan kara waxay noqonay, dhalinyaro, qofka xiriirka la leedahay, you never know qofka inuu qofkaaga saxda yahay, inaa isguursan doontiin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye qofkan waqtiga aa wada qaadanaysin ha ku ahaado waqti qurux badan, si berri haddaa qofkan kala tagta xataa ay ku ahaato xasuus qurux badan, aad dhihi kartid qofkaas yes, ha qofkaas waqti fiicana wada qaadanay, wax dhibaatana nama dhex marin, laakiin calafkana kala geeyay.
Aniga casharkaas
So, kelmadda ah ee walaashin ku degdegto ah "hadda adig ku waayo cid danba liiguma ogo", yani waa tamaanta haysato.
2017-kii go-aankii ugu adkaa nolosheyda gaaray. Waxaan sameeyey hees igu saabsan oo ah, haa.
Adimaa sameeyey?
Haa, aniga abwaanada isku bedelaaba kuuri jacaylka intaasoo sano soo hayay. Mar walba waxaan soo curin jiray erey aad u qiimo badan, yacni erey qiiro leh. Dadka marka waxay igu go-aaba, yacni iyagaa magaca ila soo doontay abwaanada. Aniga runtii mis dhihin abwaanada taa, laakiin waxaa layidhi marka aad faraxsan tahay heesaha waad ku jaastaa, laakiin marka aad yacni jacaylka uu ku hay miraha dareentaa.
Yani ereyadaas from qalbigaaga waa?
Heesihii ugu horeeyay Nimcaan Hilaac 2015kii.
Oo Fanaanin weyn u dhiibi jirtaba?
Nimcaan maya, Nimcaan Hilaac heestii uu soo qaaday oo ahayd "Ma burburay heshiiskii, ballantii ma jabantahay, barashadu ma qusba, ma qusba, barashadu ma qusba". Even waxaa lahaa Instagram oo followers badan leh, Hindi ah, heese Hindi qaadan jiray.
Adaa lahaa?
Ha, 2015kii dartiisa u nacay, ciwaanka dhan hawadaa ka bixiyay.
Hindiga aada u taageeri jirtaa?
Ha, nolosheeda hore farxadda ahayd.
waa fahantaa heesaha Hindiga macnaheedu.
Ha, waxaa jirta marka barnaamij music leh oo aad codkaaga ku heesi kartid. Dad badana isnaqaano Hindi ah, wixiiga dhan hawadaa ka bixiyay calaa daraadiisa.
Okay, ereyada aad samaysay adoona ku heesaynin, yani caadi noogu luqeey adoo ayadoon hees ahayn, yani ereyada noo sheeg.
Si aan isaga u Ereyada heesteeda? Ereyada heesteeda waxaa ka mid ahaa.
Codka kor noogu qaad, ereyada muhiim ay noo yihiin.
Waxay ka hadlaysaa inuu meel cidla igaga tagay.
Qoran tahay?
Inuu meel cidla igaga tegay. Inuu anuu jacaylka intuu igu beeray isagoo igu cuslaa iiga baxay, maantana aan go-aan gaaray aan ka calool go-ay, dib dambe aan gadaal Haa.
Yani ereyada saasay ka hadlaayeen. Okay, ma kuu qoran yihiin? Ma noo akhri kartaa mise koraa ka xifdintaa? Noo akhri. Ereyada muhiim waa ereyga kas qalbigaaga ka soo baxa waaye, inaa xusno waaye haddaa xasuusato waaye.
Aad iyo aad u xasuustaa, qalbigayga kama go-aya.
True.
Ereyada habeenkii aan sameeyey, isla habeenkii waxaa ila jooga dad waaweyn, maasha Allah, Cujeer Cajami, Jini Ishumi, aankee isla joognay. Isla habeenkii waxa aan qoraayay, Jini Ishumi aa laxanka ii saaray, isla markaasna Cujeer ayaa ii tumay. Waa dadkii igu dhiirigeliyay habeenkii igu dambeysa.
Isla adigana ku luuqeynaya mise qof kale u dhiibtay?
Habeen caawa kadib Anaa qaaday, qaryari ha loo dhiibaa, laakiin waxaa yidhi anaa ku cilbaxaa.
Cod ahaanteeda ma haysaa?
Anaa waxaa ku tusaa trailerkeeda.
Qof muhiim ah. You know what, guys, mararka qaar waxaa jirto markaa wax si dhab u jeceshahay ama qof aad si dhab u jeceshahay, yani ereyo aadan filayna kaa soo baxayo. Yani wallahi waa xaqiiq. Yani gabadhan anima beeninaya hadalkeeda 100%, laakiin qisada xanuunkeeda way idin dhimantaa. Yani dhan gudaha barafaa ka noqda.
Waa kan trailerka coming soon.
Weli lama soo dhigin soo.
Hadda.
Hadda
Ha, 2017-kii.
Aaba qabato codkan.
Ha, isla habeenka go-aanka gaaraya waa nolosheeda habeenkaas.
Walaal, WhatsAppkii ku soo dir.
Okay, marka waxaa dhacday garab badan garab badan iyo dhiirigelin badan oo la isiiyey, anoo dar Alla go-aan u gaaray, Ilaahay baryey baa waxaa jirto.
Oh my days. Wallaahi codkaan.
Markaa heestii aan qaaday, go-aanna waxaa ka gaaray inaan wadanka dhan ka tago si aan u ilaawo oo jawigeyga u bedelo.
Masha Allah, codkaaga
Soomaaliya soo aaday. Marka Soomaaliya markaan soo aaday, marka iyada ah waxaan kuu soo dhaafay oon dhibaatada aan maraayo, waan xanuunsaday.
Adiga?
Ha, aniga dhanaa hal mar bararay.
Yani markaa Heestan waxaan samaysay.
Haa, intaa heestan sameynaya, intii ka horeysaan dhibaateynayay, waxaa igu dhacday isbedel ah in aniga dhan hal mar bararay, macala lugahayga aniga dhanaa wada bararay.
Yani dawo qaldan aa qaadatay ma jirto?
May, just waxaa waay nafaqadii iga gurtay, cunto la-aana igu dhacday, Depression igu dhacay.
Cunto ma cuni jirin? Cuntada muddo intee leega kaa wareersaneed?
Cuntada ma cunayninba, biyo cad lee cabaayay. Nafta aadaa u ciqaabay, magarate? Naftaan Ilaahay iga cafiyay dhibkaa u geystay nafteeda, waxyaaba badanaa u geysto dhibaato ah. Waxaa dhacday marka ina aan give up gareeyo dadkayga aan jeclaa, walaalihii, saaxiibaday, Muslim gaala iskugu jiray, ayagoo ila yaabay dhaa, "How come aa uga tegi kartaa wadankaaga adoo meelaada aqoon u tegaysaa?" Nafteyda ku jirtaa dhan. Rasuulka wuxuu dhaa, meel haddaa ku dhibaatotid waa laga haajiraa. Aniga Soomaaliya soo aaday, xanuunka korkeyga ku maqnaa. Marka aa Xamar imid, marka jawigu ii bedelmay, nolol cusubaa galay, inaad dad cusub bartaa bilaabay. Xoogaa fikirkii badnaa, yacni oo mentally aan u fikirayay, way iga soo yaraatay. Laakiin waxaa igu dhacday aan xanuunkii oo jir ahaan ii hayay. Markii xoogaa maskaxdii ay yara nasatay, physically ahaan inaa u dareemo weakness lugahayga. Waxaa arkay markii dambe kabaha anoo jidka socda inaan kabaha ka tago oo u maleeya inaan kabtayda qabo.
Yani Bararaya.
Yani markaas xitaa bararmeen, bararku iga degay, anoo socda kabta iga dhacday, anoo hal kab qaba.
Okay, yani dareemiyaa kaa haada?
Haa, dareemiyaa iga haaday korkeyga dhan. Kabeygiya waxaa arkaa xagga anoo sitay, kadibaa ugu noqonaa kabta goorey baxday ma ogi inaa gashan.
Lugta kuma bararsan, lugtaada caadi waaye, simple waa, sax?
Markaas iyada aan barar ma lahayn. Haa, bararka mar ayaan hore way i barari jireen, 16kii iyo 17kii laba mar i barareen, laakiin waxweyn ma kasoo qaadin, islama tacaalin.
Ma dawo qaldanaa isticmaashaa saas ku noqotay?
Dhakhtarna ma tegin. May.
Ma cunto xumada saas ku noqotay?
May. Cunto xumadii, nafaqa daradii.
Laakiin markaagii hore
Vitamin B 12 ka iga dhamaadeen.
Ninkaa intaada baran kahor xaaladaada safe?
Aada very very, aad iyo aad u fiicnaa. Sawiradeeda ku tuso, isbedel weyn iga muuqdo.
Waa u baahanaa sawiradaada.
Waa ku tusaa.
Intaada ninkaan baran sawirada aa gashay hadday jiraan, yes, waa u baahanaa.
Waa ku tusaa.
WhatsAppka igu soo diray, hadhow soo bandhigaa dadka, dhib ma lahan.
Haa, kuu soo bandhigaa, Facebook ku jiraan.
17kii maa marka xaaladda oo inaa kabaha Aan bilaabay kabaha inaa
18kii, 19kii marka bilow 18kii dhammaadkiisii, October, November anagoo marayno, marka 19kii waa soo dirsaday. Heer waxaa gaaray lugii dhan ka curyaam. Heer waxaa gaaray inaa saxaradii kaayada sariirteeda korkeeda la iga qaado.